Maanta shir inaan qabana waa loo diiday. Markaasna albaabaha dhan waa naloo hiray. Baraawa dhexdeeda ma ku jiraa karne, waa ka baxeynaa, waa ka baxeynaa.
Odayaasha beesha shanaad ee reer Baraawe ayaa waxa ay si kulul u cambaareeyeen falkii maamulka degmada Baraawe ay dhowaan isku hor istaageen munaasabadii caleemasaarka ee suldaanka beeshaasi shanaad, Suldaan Cali Amiin Sheekha. Waxayna odayaashu ay tilmaameen in falkaasi uu yahay mid guracan, islamarkaana ka hor imaansan dhaqanka iyo dastuurka. Nabadoonka guud ee beesha Biida, Qaasim Maxamed Diini oo ku magac dheer Baraawi, iyo qaar ka mid ah samadoonada beeshaasi ayaa waxay arrintaasi codkooda ay ku biiriyeen, iyagoona sheegay arrintan inay tahay mid ay aada u cambaareynayaan, islamarkaana aan la aqbali karin.
Oo hoogaha shalay kharbushaad iyo hoogaha dhibaato la rabay in lanoo gaarsiiyo, haddana insha Allahu wa tacaala annaga suldaankii ama suldaankeeni oo hore aan dooranay oo ah Mudane Cali Amiin Sheekh ayay ahayd shale ina annaga aleemasaarkiisa qabano, inaa annaga aleema saarno. Intaas ahayd doorasho ma ahayn, doorasho mar horaan dooranay. Annagana suldaankeena xaqa marka isku sheegno waa ninkan garabkeena fadhiyo, Cali Amiin Sheekh. Cid kale annaga aan aqoonsanahay meesha ma jiro. Annaga dagaal ma wadno, rabshad ma wadno, khas ma wadno, laakiin wax alla wixii annaga xaq aan ku leenahay inaan sheegno cid naga hortaagi karo ma jirto.
Anaga safarkoo nahay afarteen ulood waa isku qabtanay inaan walaalowno. Haddana waxaana la joogaa marti noo yahay. Ilaahay guul ha siiyo, waana garab taagannahay inaan taageerayno, hiil iyo hoo diyaaran u nahay. Anagana siyaasad uma fadhino. Dadka kale oo si gooni u fasireen raalli kama noqonayno, mana ka raalli noqon doono.
Biida halaan nahay, Haatin halaan nahay, Asharaaf halaan nahay, Carab halaan nahay, waa ishaysanaa. Anig maanta waa ogtin wahiina haysto daraad hadishaan dhaankayna noo yimaaday caleemasaarkiisa inta aan dhoweyno, si walba aan yeelno, bilaay weynana qabatay. Nin walba gurigiisa intaa u sulug maana. Anaka dad ma qabno, maana dad qori noo qaadayna ma qabno. Anaka maanta Baraawa anakaan leenahay.
Horenimadeena waa lanaga qaaday. Soomaali waxay muujinaysaa inaan Soomaalina aan ahaynin. Waxaa lanagu hanjamay xabad aaladiisaa lanagu hanjamay. Marka hore ma naha, shir ma qaadan karno, sudhaan ma dooran karno, waxna ma isku sheegi karno, waa lanagu taagan yahay.
Suldaankani beesha shanaad ee reer Baraawe ee la hor istaagay caleemasaarkiisa ee dhowaan la doortay ayaa waxa uu ammaanay odayaasha nabadoonada samadoonada beeshiisa oo uu sheegay inay muujiyeen dulqaad iyo weliba sidoo kale ixtiraam xoogan. Waxa uuna ku ammaanay sida ay iskugu dhabarjebiyeen midnimada beesha. Waa kan Suldaan Cali Amiin Sheekh oo arrintaasi ka hadlayey.
Aan midowno, aan heshiino, aan socno le meesha taalla. Haddee nin aan midowno, aan heshiina diidayna meesha maba joogaba. Ilaahay mahadii waaye, waa nicmo Ilaahay nagu soo zaa'idiyey arrintan maanta dhacday, midnimadan maanta dhacday oo aan muddo dheer aan la socday. Hore ha loo socdo, yaan gadaal loo soconin. Nicmadaan maanta timid, midnimadan maanta timid, nin walba meeshii ay ka soo gaarto ha ka hogaamiyo. Haddii wanaag lagu heshiiyana, Ilahayna waa nagu garab siinaa. Noo duceeyo. Wabillahi towfiiq.
Maxamed Cabdi, telefishinka Universal, degmada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed.